Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Rays TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Rays TV. Anigoo xilka sah ayaa la diyaara. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo xaalada dalka. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta si buuxdo la wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ganacsatada qaadka oo maanta banaanbaxyo ballaaran ka dhigtay magaalada Muqdisho. Weeraro madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigyo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada Itoobiya ee qeybta howlgalka ATMIS oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi iyo kuwo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba. Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, sida hordhaca warkayaga aad ku daawateen ba aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo xaalada dalka. Madaxweynaha oo ku nuuxnuuxsaday dhibaatooyinka ay Al-Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed.
Allahi wabarakaatuh. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay walaalayaal, waa idin salaamay. Maanta waxaan usoo istaagay halkan hortiina ah inaan dalka iyo xaaladiisa aan idinla socodsiiyo. Walaalayaal, Soomaaliya qofna kuma ma seegana taariikhdeedii dhoweyd iyo waddadii aan soo marnay ee duruufaha kala duwan marba heer leh ahaa. Dalkani dagaalo sokeeye lagu kala miirmay, lagu kala baxay uu soo maray, dowlad kumeel gaar uu soo maray, dowlad kumeel gaarnimadii ka baxday uu soo maray, dagaalo kala duwan oo noocyo ah uu soo maray. Shabaabaa ugu dambeeyey ayaa dalka maanta jooga. 15 sano ayay dalka joogaan dadka Soomaaliyeed. 15-kaa sano jacaylkood iyo rabitaan dadka Soomaaliyeed ay rabaan kuma ayaan joogin. Cabsigelin, tahdiid, muxuu ah, ceebeyn, yani dadka karaama dilid ayay ku joogeen, boob dhac ay dhacaan ayay ku joogeen. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay u istaagtay inay karaamadeeda iyo sharafteeda iyo cizigeeda soo ceshato, inay diinteeda xafidato iyo caqiidadeeda suuban ay ilaashato ayay u istaagtay. Dadka Soomaaliyeed dhiigooday bixiyaan, maadaama dhiigu iyo noloshu wax qiimo badan ay yihiin. Shabaabna meeshaas inay dadka ka xanuujiyaan, ay dadka boqol boqol u dilaan, abriya aan waxba galabsanin, suuqa jooga, xamaalanaya, safraya, jidka maraya, waayo waxa ay dilayaan. Dhiiranaan kuma dhamma inay ka hor yimaadaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee degaanada degan ee kacay. Inta soo daba maryeeyaan ayay jidka miino geli, masaakiin safraysa baabuurkooda ha ku qarxo, raashinka dadka loo wado xagga ku gub, maxaan ku raha ceelasha, maxaan ku rahda dumi oo siib. Meel kasta oo laga eriyey ceelka biyaha ku yiilay ayay bambada kasii siibteen. Saakay ciidamada qalabka sida waxay joogaan magaalada Aadan Yabaal oo la og yahay taariikhdeeda iyo waxay ahayd iyo dadka Soomaaliyeed inta loogu yeero meeshaas lagu dulley jiray. Waa ka guureen, waa ka huleeleen, kuma ayan dagaalamin. Xataa ceelashii biyaha ku yiila ayay bambadii ka siibteen. Dadkiina inta afduubteen ay kaxeeyeen, yareen awoodiya, ayagoo gaashaan ka dhiganaya dadka oo leh dadka hadduu idinku dhex jiro lidima weerari karo, lidima duqeyn karo, lidima waxayn karo, ayagoo leh. Nimanku waa nimankaas. Awal waa ogeyn iyo Sooman Teedaan dhulkii aan ogeyn, ceelashii waxay ku sameeyeen waa ogeyn. Baabuurta shacabka jidka marayso, safarka aheed oo adeeganayso tuulooyinka, magaalooyinka u adeeganayso, raashinka siday, raashinka sidiis u saaran inay gubeen waad ogeydeen. Maantana Aadan Yabaal ayay ka siibteen labadii ceeloo ku tiilay bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta afduubeen ay ka haysteen. Maalin walbana sidaasay yeeli doonaan meelaha kaleoo laga sii eriyey. Kuwii hore laga soo eriyeyna sidaasay yeeleen, oo aan mithaal usoo qaato gobolka Hiiraan, kuwanina siday yeeli doonaan. Meel kastoo ay ka cararaanna sidaasay yeelayaan. Qiimaha aan bixinaynay ka mid tahay, nama niyad jibinayso, nama cajis gelinayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tagay, way arkeen ceelashii, way u dalbeen bambooyinkii, waa loo sii wadaa, waa la gelinaya ceelasha, dibaa loo kicinaya. Qabaailaa isdiriray, ciidamada amniga waa kala celiyeen, ceelalaha la gubay, ceelashii dib u heshiisiin gobol waa waxeen. Waa hawshaas hawsha dowladdu ay ku jirto.
Waxaan rabaa halkan inaan ka bogaadiyo, uga mahad celiyo dowladda Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo madaxdooda iyo mas-uuliyiintooda runtii u istaagay, frontiga taagan, uan ka soo laaban miinaa qarxaysa iyo xaggaa tegin aan ahayna, horay taagan ee meelaha ugu horeeya, frontiga ugu horeeya maalin walba taagan, daba taagan muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaa ka da-ay, dhulku waa dhul caro madow ah oo dhiiqa oon la mari karin. Waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahayn ay ka sameyn waayeen way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen Shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysayeen, waa kusoo socdaan usbuucyada soo socda. Ilahay idinkiis iyadana warar aada iyo aada u fiican ayaa dadka Soomaalida idinka soo gaari doono labadaas dowlad goboleed. Labadan dowlad goboleedna waa gabagabo, waxa ku haraahay waa wax yar. Galmudugna wax yaraa ka dhiman, Hirshabeellena tuulooyinaa ka dhiman. Degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saakay ciidanka xoogga dalka Soomaliya aanu gaarin Ruunirgood ka jirto, ayadana waa saacado, Ilahay idinkiis waa la gaaraya. Dowlad goboleedka Galmudug degmooyinaa weli maqan, waa lagu sii socdaa ayagana. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyed inuu sheego nimankaasi waa naga gudbeen, waa tageen, inaan taxadar badan muujinaan. Laba waxyaabood oon maanta dadka Soomaaliyeed ka codsanay waxay tahay: midna in ay adkaystaan muddada gaaban, xanuunka gaaban, qaraxay xagga dhigeen, xaggay muxuu ahay jidkay miino u galeen, baabuur qaraxay meel hebel joojiyeen, waxa waaye ruuxbaxoodii waaye, inay dul qaataan, u adkaystaan. Nimankan waa dhammaadeen, waa magaciisi. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa taxadar inaan sheego. Dadka Soomaaliyeed, Shabaabku waa Soomaali, Shabaab kalkaalku waa Soomaali, waana dad la garanayo, sifooyin gaarana leh. Laakiin waxaan dareemayaa ama suurtagal ah meel qaarkood ka jiri karo dadka qaarkii ogaan la-aan inay Shabaab ugu shaqeeyaan, ogaan la-aan, ayagoo Shabaabkii necab ama dadkooda uu dilay ama ayaga uu muxuu khatar ku yahay oo cararaya, haddana inay ogaan la-aan waxyaaba Shabaabka taageeraya ay ugu shaqeeyaan. Dad sharaf loo karaamo leh sawiradooda iyo hadaladooda inta soo qaataan inay websaytyadooda soo geliyaan ayagoo ku faanayo. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, ogaan la-aan yaana Shabaab ugu adeegin. Haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay ganacsato, haddaan nahay shacbi caadi ah.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo maanta si buuxda la wareegay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya oo xaqiijiyay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaankaasi, sida qodobkan ay ku eegeyso wariyaheena Fartuun Cali Cabdi.
Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay si rasmi ah Al-Shabaab kala wareegeen degmada istiraatiijiga ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddo badan ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, Sareeye Guuta Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay si buuxda ula wareegeen degmadaas. Degmada istiraatiijiga ee Aadan Yabaal ayaa la sheegay in ay ahayd xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa horey Al-Shabaab uga saaray deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyay Al-Shabaab dagaalo culus kula galay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada, halkaasoo ciidanka dowladda ku sheegteen guulo fara badan. Dhinaca kale, howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ugu hambalyeeyay ciidamada xoogga dalka la wareegitaanka degmada Aadan Yabaal oo muddo tobanaan sano ay gacanta ku hayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadooda ay sii wadi doonaan in ciidamada dowladda kala shaqeeyaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, ayna ciidamada dowladda ku taageereen duqeymo dhinaca cirka ah.
Ganacsatada qaadka oo banaanbaxyo ballaaran ka dhigay magaalada Muqdisho. Ganacsatada ayaa sheegay in lacaga badan aysan awoodin lagu soo rogay.
Inaan nahay dhibanayaalaan nahay, waa baahan nahay, agoonaan u shaqaynaa, ilma waxaan iskuulka barnaa. Marduuf jaadayn iyo nin loo xiro laydhaa waa $40. Asagu wuxuu diiday inay dawladdu iyo miisaan hor keenta ay qaada, garoonka uga tegey. Annagana wuxuuna yidhi qudaarta bashqadaad ku gadaysiin. Waxaan ka cabanaynaa oon codkayna u sheegaynaa dawladdu inayna farageliso, inay qaadka naga joojiso. Hooyooyin baahanaan nahay, dhibanayaalaan nahay.
Waan baahanna oo raxaan taagannahay, xala 12-kaan taagnayn. Ma rabno qaadka qumbulad haddaan laga dhigaynin, sidii laga ganacsan jira haddii aan laga dhigaynin. Waa ku dhibannahay, waa ku bararnay, waa ku daruufaysannahay. Shakhsiyaad gaar oo u xihan yahay. Haddii koor iyo waa qaali aan dhahna reed qaadno, Nairobi ka dirsanno, Nairobi wuxuu leeyahay miisaanka diyaaraddu dhinaata anigaa dhiibaaya lacagteeda. Bashqada uyuu dirow leeyahay lacagtaasaan qaadhee tan qaadha. Annaga in qof Nairobi joogta gurigaan kuu dhisaa, diyaaradan kuu gadaa la yidhaaho, annagana nala bakhtiijiyo, xaq uma lihin. Hooyooyin dhibanayaalaan nahay, waan baahannahay. Shala dadkaad kaambeenka ku soo gashaan nahay. 5 sano ka hor waxaan ku shaqaynayna marduuf jaada in nala yidhaaho haddaan doonta u doonanno jaadka hareeriga gada amba waa laydin xidhaa, waa nagala qaadanaya. Xukuumadda adiga kuu diidda inaad diyaaradda raacda, madaxweyne, ugu dambayntii waxaan ku baaqaynaa meeshii shala diyaaradda lagaaga dejiyaa saakanaalla naga qaad, wax noo qabo. Dadka garbaha aad rifaysay la mid yihiin kuwan jaadlahaawo. Hooyooyin waxaana ha baahan. Asalaamu calaykum. Dhibkana haystana farageli kana dhawaaq. Haddii aadan ka dhawaaqayna dadka xukuumaddaanna ciyaal weeraan noqonaynaa.
Waxaan ka mid ahaa bannaanbaxayaasha jaadka ka bannaanbaxaayo. Waxaan cabasho ka nahay jaadka. Waxaan kuu sheegaa, Kenya noola gacmo qabta, saas waa u xirxirannaa. Waxaan noo gacmo qabta hal nin, waa gacmo xirannaa, waa u gacmo xirannahay Kenya. Waxaa idiin sheegaa, 4 bilood aan koo gadanay, waxay dhahay waa ka macaashnay, annagana waa ku khasaarnay. Kenya markay macaashka sheegaysa, anaka maynisaana 24 saac mashqaday soo tuurayaan. Ananka aanu ka marduufa ka hayna ay waxay soo sheegayaan $48 iyo $2 lagu daraa $50. Ka keeni mayno. Rubac jaad $6 aan gadnaa, $7 ku furnaa, waa ka gedi karna, waa daynawnay. Kama rabno, amba waxaa laga bedelo ambaa nagala ceshto, kama ceeshne.
Weeraro madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigyo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Bari. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaka waaberigii hore la sheegay inay weerarkani ka fuliyeen deegaanada buuraleyda gobolka Bari, sida qodobkani uu ku eegayo waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saaki waaberigi waxa ay weerar madaafiica ay ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka buuraleyda ee Galgala ee gobolka Bari. Goobjoogyaal ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen inay maqlayeen daryanka madaafiicda oo dhowr jiha ee kasoo dhacday, waxaana madaafiicdaasi ku dhacday saldhigga iyo agagaarka. Sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa dhankooda tiro madaafiica ugu jawaabay halka madaafiicdaas laga soo gamay. Weli lama caddayn khasaaraha ka dhashay weerarkan madaafiicda ee ka dhacay dowlad goboleedka Puntland. Hase yeeshee Al-Shabaab oo sheegtay weerarka ayaa waxa ay sheegeen in madaafiicda la heleen gudaha saldhigga ciidamada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana khasaare ay u geysteen ciidankaas halkaas ku sugnaa. Saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in dhankooda ay ka jawaabeen weerarka madaafiicda ay kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, balse aysan bixin faahfaahin intaas dheeri ah oo ku aadan haddii uu khasaaro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaanka buuraleyda ee Galgala ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaas ay madaafiic isku weedaarsadeen kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada saldhigga ku sugnaa. Dhowr jeero hore ayaa Shabaab sidaan oo kale waxaa weerar hoobiyaal iyo mid toosa ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada Puntland ay ku leeyihiin deegaanada Af Urur, Galgala, waxaana Puntland ay sheegtay inay iska difaacday weerarkaas kaga yimid Al-Shabaab. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegtay in xilligan wixii ka dambeeya ay diyaar u tahay dagaalka Al-Shabaab, iyadoona sheegtay in deegaanadeeda kol hore ay xureysay. Mararka qaar kooxda Daacish ayaa weerar ka geysta dowlad goboleedka Puntland, waxaana dowlad goboleedka Puntland ay sheegtay inay ku dadaaleyso weerarada ka yimaada kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo ku dhuumaaleysanaya buuraleyda Galgala. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu sheegay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish laga sameyn doono dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna ciidan dhowaan tababar usoo xiray kula dardaarmay in howlgalkaasi ay ka qayb qaataan. Saraakiishana wuxuu amar ku siiyey in amniga dowlad goboleedka Puntland la xaqiijiyo.
Ciidamada Itoobiya ee qeybta howlgalka ATMIS oo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilaabay gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ATMIS ayaa muddooyinka u dambeeyay lagu dhaliilay inaysan ka qayb qaadan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Ciidamada ku howlgala magaca Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa Itoobiya, ayaa saakay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalka ayaa bilowday kadib markii magaalada Kismaayo ay ku kulmeen saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Itoobiya ee xiran astaanta Midowga Afrika ee ciidamada nabad ilaalinta. Ciidamada ayaa baaris ku sameeyey qaar kamid ah xaafadaha ay tageen gaadiidka iyo dadka la socday, inkastoo aanay jirin sarkaal ka tirsan saraakiisha hogaaminaysay howlgalka oo warbaahinta la wadaagay faahfaahin ku aadan howlgalkaasi.
Deegaanada ka baxsan magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa ka socda abaabul howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo gacanta ay ku hayso guud ahaan gobolada Jubbada Dhexe oo caasimada dowladaas gobolkaasi u taala. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee fasaxa ka haysta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ciidamada dowlada federaalka Itoobiya ay ku dhaqaaqeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, balse aysan faahfaahin ka bixin natiijada howlgalkaasi. Ciidamada Midowga Afrika oo horey loogu eedeeyay inaysan ka qeyb qaadan howlgalada ka socda gobolada dalka, balse hadda kasoo muuqday howlgalada ka socda gobolada Jubbooyinka. Howlgaladan ayaa kusoo aadaya xili madaxweynaha Jubbaland, taliyaha ciidamada xooga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan magaalada Kismaayo ka sagootiyeen ciidamo aada u fara badan oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab ka xoreeyaan gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxaa weli lagu arkin dagaalka adag ee lagula jiro Al-Shabaab ciidamada dalalka Uganda, Burundi, Kenya oo kamid ah howlgalka midowda ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa dhankooda kordhiyay weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada dowlada federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxa ay muddooyinkii u dambeeyay la wareegeen deegaano muhiim u ahaa ee ku yaala gobolada Galgaduud iyo Baay. Howlgalka midowda ATMIS ay ka bilowdeen magaalada Kismaayo ayaa kusoo aadaya xili howlgallo xoogan oo ka socda gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellooyinka, laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab ay horey uga tali jireen. Warkii habeen ood kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo xilkaas ayaan la socodsiinayay. Intaan kankiisa xigo kulmi doono, waxaana kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.